Hay-adda CARE ayaa soo gebagabaysay mashruuc la magac baxay Hoggaan iyo Nabad oo muddo 3 sano ah ka soconaya 20 tuulo oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan xidhitaanka mashruuca Hoggaan iyo Nabad ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano iyo xubno ka socday tuulooyinka ay ka hirgaleen mashaariicdani. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sanaag.
20 tuulo uu hore uga shaqayn jiray mashruuc la ohan jiray Hoggaan iyo Nabad, afka qalaadna lagu ohan jiray Governance and Peace Building. Mashruuca kan oo ka koobnaa laba weji, labadiis weji ay dhammaadeen, wuxuuna waqtigu soconayay ay ahayd, sidaan kasoo wada shaqaynay, idinkuna xoogaal u tihiin, muddo 3 sano ah. Mashruuca kan hay-adda CARE baa bixisay. Waxaa ku weheliyey laba hay-adood oo kale oo ka shaqeynaya gobollo kale, DRC iyo hay-adda layado IRC. Waxaana maalgeliyey, sidaad ku aragtaan boardka, qaybta Ingiriiska u qaabilsan ama waddanka Britain u qaabilsan deeqaha caalamiga ee loo yaqaano DFID.
Waxyaabaha la taaban karo oo mashruucan qabtay waxaa ka mid ah 15 xarumaha bulshada ah. Waxaa kaloo dhisay shan xarumaha waxbarashada ah. Waxaa kaloo dhisay saaqiyad 1100 mitir ah. Waxaa kaloo dhisay boholo xidh aada u dheer oo laga dhisay magaalada Buq. Waxaa kaloo dhisay laba xarumood oo xarumaha hooyooyinka oo loogu talagalay in farsamooyinka gacanta insha Allah ay ku samaysan doonaan mustaqbalka. Waxa uu dhisay saddex waddo. Waxaa kaloo uu sameeyey isku xidhka tuulooyinka laftigooga, oo tuulooyinka laftigooga ayaa isbooqday oo isku tegey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta tuulooyinka oo iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen intii mashruucani soconayey.
Wixii waxqabada CARE ay sheegtayna waa laga sheekeeyey. Golaha deegaanku wuxuu sameeyey in wixii ay CARE qabanaysay uu kormeero, la ogaado, kasoo warbixiyo, report kasoo qoro tuulooyinka, u saaro sideed xildhibaan oo soo mara 20-kii tuulo shaqadu ka soconaysay, kana soo qoreen wixii ay baahiyoodu ahaayeen.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hay-adda CARE ku ammaanay hay-adda keliya ee wax ka qabata gobolka Sanaag.
Mashruucan Hoggaan iyo Nabad ujeeddada laga lahaa wuxuu ahaa inay isku xidhmaan degmada, tuulooyinka, gobolka, dhammaan maamulkeenna iyo shacbigeenna. Xildhibaanaa idin yimi, kormeer bay idinku soo mareen, iyagii baa ka warrami doona. Runtii annaga waxay noo keeneen warkay markay idinka soo noqdeen, war wanaagsan bay idinka keeneen, wanaag bay idinka keeneen. Wax badan oo iminkaan leenahay ha naloo sameeyo, ha naloo doono, ha naloo gudbiyo, baynu ka maarmaynaa. Waxay u baahan tihiin saldhigyo, waxay u baahan tihiin dhulka caafimaadka. War waxa oo dhan waxaynu ka fulinaynaa dakhligeenna aynu soo saarno ayaynu ka fulinaynaa.
Hay'adda CARE wax badan bay ka qabteen, kuwan iyo kuwo kaleba intii aan maray aad baan ugu mahad celin siday usoo qiimeeyeen magaalooyinka iyo siday markii dambe u kormeereen, ammaan bay ku leeyihin. Aad iyo aad waxaan u baraarujinayaa, uga codsanayaa mas-uuliyiintan loo soo xulay ee ku guulaystay 20-ka magaalo in aad ka faaidaysataan, gacanta wax kaga qabataan. Haddii aad ka qaban weydeen, aad soo gudbisaan, waayo ma doonayno maadaama nidaam aad leedihiin oo kala dambayntii xaggiina ay ku badan tahay oo aad dhisan tihiin inaanu juhdi badan ku lumino meelaha kale mooyaane. Waxaad ballan qaadaysaan inaad ilaalisaan meesh kasta waxaad ku ogaataanna waxaad idinka.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.